Ilaahay oo la keli yeelo arrinkeeda baanu leenahay, muctaqidiina xaalana markaa kuwa ictiqaadsan bitowfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisa. In Allaha Ilaahay waaxidun waa keligii oo laa shariika lahu, wax wax la wadaagaa ma jiraan. Naquulu fii towxiid illaah, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo macnaha keliyeeliddiisa, Ilaahay inaan keli yeello annagoo ictiqaadsan buu sheikhu yidhi waafajinta Ilaahay, oo dadka xaqa waxa waafajiya waa Allah subxaanahu wa tacaala, cidda garamaysana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sheikhu wuxuu yidhi waxaan ictiqaadsannahay Ilaahay in la keli yeelo. Marka towxiidku waa awalu dacwati arusul, wixii ugu horreeyey oo rusushii koonkan loo soo diray dadka ugu yeerayeen towxiidka ahayd. Waa awalu manaasil ariiq, jidka Ilaahay loo maro meesha u horreysa oo laga gelo waa towxiidka. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay ambiye badan wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nuux buu Alla ka warramayaa fii suurati Acraaf aayadda 59. Nuux baanu diray, tolkiisaan u diray, wuxuu ku yidhi marka ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay caabuda, alla kale oo xaq lagu caabuda oo alle aan ahayn ma lihidin. Oo halkaa waxaa ka muuqata Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam tolkii markii loo diray wixii ugu horreeyey oo ugu yeeray inuu ahaa Ilaahay inay keli yeelaan, waxba la wadaajin. Fii suurati nafsahaa Nabiyullaahi Huud Ilaahay wuxuu leeyahay tolkii wuxuu ku yidhi ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay caabuda, alla kaleeto oo xaq lagu caabudo ma lihidin. Ila suurat Alacraaf Nabiyullaahi Saalix ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Isla suuraddii Acraaf Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Macnaa waxaad arkaysaa halkaas ambiyadu isku maxay yihiin? Waa isku wada af. Maxaa yeelay dee hal meel baa laga soo wada diray, hal cid baa waxyoonaysa, hal shaqaa loo wada diray. Allah soo wada diray, isagaa u waxyoonaya, hal shaqay wada hayaanoo dadka in caqiidada saxda iyo towxiidka loogu yeero. Marka saasay isku wada af noqdeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Marka Ilahi wuxuu leeyay, nabiga sheikhu wuxuu yidhi naquulu fii towxiid illaahi, Ilaahay in la waxido ayaanu leenahayoo saasaanu ictiqaadsannahay. Aayaadka Qur-aanka marka waa kuwa ambiyadii rususha Ilaahay soo diray, koonka u soo diray, saasay isku wada af iyo isku wada qowl u yihiinoo Ilaahay diintiisa iyo towxiidka dadka ugu wada yeerayaan. Sunnaha nebigana sidoo kale. Qowluhu sal ly slam umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammad rasuulullah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo, nabigu leeyahay, ilaa ay ka qiraan Ilaahay mooyaane alle kale xaq lagu caabudaa ma jiro, Nebi Maxamedna sal ly slam inuu rasuulka Ilaahay yahay. Marka sunnadu sidii aayaadka Qur-aanka ah ayay maxay waafaqsan tahay dadka waxa loogu yeerayo ugu horreeya inuu yahay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacala inay qiraan. Saa darteed ayaynu xalana soo sheegnay towxiidku inuu yahay awalu waajibin cala alcabdi, addoonka waxa ugu horreeya ee ku waajibaya waa maxay? Waa towxiid, Ilaahay inuu keli yeelo, Ilaahay inuu qiro waa yahay. Taasoo sida ay lagu khilaafayo dadka ahlu nadarka ama kuwa ahlukalaamka ama firaqu daalla qaybahooda ka mid ah lagu khilaafayo, oo firaqada qayb ka midii waxay leeyihiin waxa ugu horeeyo addoonka ku waajibaya waa annadar, inuu fikero oo wax firfiiriyo, ama alqasdu ila nadar, fiirada inuu qastiyo, ama maya waaba shaki, inuu shakiyo, waxyaabahaasa ka horreeyaho ku waajibaya marka ugu horreysa addoonka. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Waa baatil.
Tawxiidku waa awalu waajib. Sidaasaana maxay tahay? Muctaqid ahlusunna waljamaaca waa waxa ugu horreeya adduunka ku waajibaya. Wakadalika aydan waa waxa ugu horreeya oo qofku adduunka uu kaga baxayana tawxiidku inuu yaha la rabaa. Oo nebigu isagii sal slam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya adduunka markuu ka tegayo uu yahay kelimatu tawxiid, jannadu gelaya. Marka tawxiidku muxuu noqday? Awalu waajibin cala alcabdi wa aakhiru waajibin calayh. Addoonka waxa ugu horreeya ku waajibaya waa tawxiidka, waxa ugu dambeeya ee ku waajibaya la rabo adduunka inuu kaga tagana waa maxay? Waa tawxiidka. Marka sheikhu saa darteed ayuu wuxuu u yidhi naquulu bitawxiid illaahi, waxaan leenahay Ilaahay keliyeelidiisa. Waayahay, annagoo ictiqaadsan bitawfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisa. Ilaahay isagaa waafajiya dadka, oo dee dadka ina tawxiidka fahamsiiya oo saa u qoray, ina seejiyaho marka inay tawxiid la'aan ku dhintaan iyo gaalnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u qoray koonkan, tasarufkiisa uunbaa ka dhacaya wey, kownan buuna sidaa u doonay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Sheikhu marka wuxuu yidhi in Allaha waaxidun laa shariika lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii, wax wax la wadaagaana ma jiraan, wax wax la wadaagaana ma jiraan wey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu addoommaha saaray ee ku addoonsaday cid lala wadaajin karaa ma jirto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun min awliyaa illaah. Malag Ilaahay agtiisa ka dhow baan wax la wadaagin Ilaahay oo cibaadada la wadaagin, rasuul koonkan loo soo diray baan la wadaagin, awliyada qayb ka mida ama weliyu min awliya ilahi baan la wadaagin. Qofku wixii kasta oo rabo inuu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh. Inuu wax la wadaajiyo oo cibaadaadkii, ducadii iyo baryadii, jamiic cibaadaat waa ismun jaamicun likulli maa yuxibu lahu tacaala wayarda min alaqwaali walafcaali walniyaat. Wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay waa cibaado oo qof ula qasdinayo taqaruban ila Allahi. Marka maadaamay cibaadada yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii. Marka cid la wadaagta haba yaraatee Alle subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Sheekhu marka wuxuu yihi naquulu, waxaan leenahay fii tawxiid illaahi, Ilaahay kelimadiisa. Marka xalina waynu ka soo hadlayo waxa Ilaahay loo keli yeelaya muxuu yahay? Waa rabbinimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisaa loo keli yeelaya. Waxaa loo keli yeelaya ilaahnimadiisa oo isaga inuu yahay maxay? Allaha keliya cibaadada iska leh. Waxaa loo keli yeelayaa magacyadiisa iyo tilmaamaha iyo afcaasha uu sameeyo keligii inuu la gaar yahayo cidna ayan la wadaagin. Rabbinimada Ilaahay loo keli yeelayaayo, rabbinimadu maxay keensanaysaa? Xalina waynu soo sheegnay, almulku waalkhalqu watadbiir. Markaad rabbinimo u qarayso, haddaadan saddexdaa shay rabbi u qirin, rabbigay ma rumayn, rabbinimo uma rumayn. Almulku oo waa maxay? Lahaanshiya inuu leeyahay koonkan aan joognay iyo kan maqan labadaba yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii iska leeyahay. Ma daliil calaa dalika? Qowluhu tacaala alaa lahu alkhalqu waalamr. Saddexda arrin uu leeyahay daliilka aayaddaas waxay daliil u tahay waa maxay? Ilaahay inuu leeyahay khalqiga oo abuuritaanka iyo amarka loo jeedo maxay? Tadbiirka iyo maamulka. Khalaq iyo abuuritaanka inuu leeyahayna waxa u daliila qowluhu, mulkiga inuu leeyahayna qowluhu tacaala alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati walardi wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Marka rabbinimo Ilaahayna u qirtaa saddexda arrin bay keensanaysaa. Haddii saddexda arrin aadan Ilaahay u qirin, Ilaahay rabbinimo uma qirin. Almulku waalkhalqu waltadbiir. Mulkigoo lahaanshiyaha koonkan aan joogno iyo kan maqan labadaba Ilaahay inuu leeyahay, cir iyo dhul waxa ku sugan mulkigooda Alla inuu leeyahay. Qowluhu tacaala alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati walardi wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Arrinka labaad waa khalqiga, abuuritaanka Alle inuu leeyahay keligii abuuray koonkanaan joogno iyo kan maqane aakhiro labadaba isaga keligii inuu abuuray. Kan saddexaadna waa maxay? Waa tadbiirka, waa maamulka. Koonkan Allah maamulaya, kan inaga maqanee aakhirana Allah maamulaya. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqiga oo abuuritaankiya, amarkana maxaa loo jeedaa? Tadbiirkii iyo maamulkii waayo. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan saddexdan arrimood waaba rumaynta Ilahay marka la rumaynayo waa waxyaaba qofka looga baahan yahay.
Oo maxaa inagu waajiba dee? Ilahay inaan rumayno. Kayfa nu'min billahi? Marka Ilahay sida loo rumaynaya qofkani waa Ilahay buu rumaysan yahay. Marka la leeyahay waxaa la raba inuu rumeeya maxay tahay? Waa saddexda arrimood hadda aynu sheegnay, oo Ilahay inuu qofku rabbinimo u rumeeyo. Rabbina waa maxay loo jeedaa? Ay laa marbuuba ilaa huwa, wax adduunkan rabeeyey oo sameeyey oo saan u agaasimay isaga ma cid kale ma jirto. Iyo mulkiga inuu isagu leeyahay, iyo tadbiirkiiyo maamulka inuu leeyahay. Saddexdaas qofku inuu qoro, iyo ko inta lagu darayaa wujuudullahi subxana wa tacala, Ilahay inuu yahay la wujuud leh oo jooga inuu jiro qofku inuu qoro. Marka Ilaahay see loo rumeeya? Afarta waa in laga helaa: wujuud Ilaahay inuu jiro inaad rumaysan tahay, rabbinimo u rumayso, mulki u rumayso, tadbiir iyo maamul u rumayso. Qofka afarta markii uu laga helo ayuu muxuu noqonayaa? Qof Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan. Afarta arrimood waa in laga helaa. Waayahay, naquulu waxaan leenahay fii tawxiid illaahi, Ilaahay kelinimadiisa, inuu keligii yaho, cid maaragtaayey alla labaysa ayan jirinin, wax walbana uu isagu la gaar yahay. Muctaqidiina bitawfiiqi illaahi, annagoo markaa ictiqaadsan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa. In Allaha waaxidun, Alle waa keligiis, laa shariika lah. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligiis, ilahnimada cid la wadaagtaa ma jirto. Laa shariika lahu, wax wax la wadaagaa haba u yaraateeye ma jiraan. Aniga kitaabkayga waa sharx badan yahay, marka haddii aan wax ka boodo way baraarujin doontaa, mana kala socon oo isku khad buu ku qoran yahay. Walaa shaya miluhu, soo halkaa maaha, socmaan ka booday, way baraarujin doontaa haddaan wax ka booday, baraarujiya insha Allah. Walaa shaya miluhu, Alle subxaanahu wa tacaala shay iyo wax la midi ma jiraan. Macnaha dhammaan makhluuqaadka ilee imaa inuu yahay shaygu makhluuq, imaa inuu yahay khaaliq. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliqoo makhluuqaadku gaar ka yahay. Marka hunaaka farqun bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Farqi baa muxuu u dhexeeyaa cidda wax abuurtay oo Alle ah iyo cidda la abuuray oo makhluuqaadka ah, farqi baa u dhexeeya. Saa darteed marka muxuu yidhi? Walaa shaya miluhu, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay la midi haba u yaraatay ma jiro. Qowluhu tacaala laysa ka mithli shay wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddan waxaa loo yaqaanaa dastuur baabu asmaa wa sifaat. Dastuur bay u tahay baabka asmaa wa sifaatka ee wixii ku soo arooray baabkaas oo dhan aayadda iyo aayad kale sharxayaan bay culimmadu yidhahdaan. Qowluhu tacaala iyo wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, aayaddaas fii suurati Acraaf ku jirtay, iyo aayaddan baa baabu asmaa wa sifaat wixii ku soo arooray labada aayadood bay sharxayaan. Marka aayadatan waa dastuur weynoo shiikhu markuu yidhi walaa shaya miluhu, maxaa u daliila? Laysa ka mithli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midii ma jiraan. Maxaa lagu sii daray oo la sugay markaa? Wahuwa samiicu albasiir. Marka aayaddani dastuur sidee bay u tahay? Markii la joogo baabu asmaa wa sifaat, ummaddu saddex bay u qaybsantay, saddex bay u qaybsantay. Ahlusunna Waljamaaca oo baab maray, oo waa maxay se baabku maray? Muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastuu isku sheegay in loo sugo, wax kasta oo nebigu ku sheegay sal slam in loo sugo. Laakiin see lagu sugayaa? Miithaalna ma leh, kayfiyana ma leh, macnaha bilaa tamthiil walaa tacdiil walaa takyiif. Lana diidi maayo, tacdiil lagu samayn mayo Ilahay wuxuu isku sugay ama nebigu u sugay la diidi mayo. Mithil iyo tusaale loo samayn mayo, kaasuu leeyahay la mid yahay la odhan maayo. Ma ujeedaa? Kayfiye iyo qaabna loo samayn maayo. Waxa Ilaahay isku sheegay qaabkiisu waa nooca iyo nooca la odhan maayo. Hada huwa madhab Ahlusunna Waljamaca. Qolada saddex labaad waxa weeyaan qola iyagu diiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waa nufaad almucatala, inkastoo iyaga laftigoodu maraatib ay kala leeyihiin oo way kala sokeeyaan. Qulaatu jahmiya maxay leeyihiin? Ilaahay magacna ma leh, tilmaanna ma leh, midna ma leh. Muctasila ka sokayso maxay yidhahdeen? Ilaahay magacya waa leeyahay, laakiin tilmaamo ma leh. Ashaacira ka sokayso maxay yidhahdeen? Ilaahay tilmaamo toddobuu leeyahay, asmaana waa wada leeyahay. Marka intaasoo dhan isku daro maxaa la isku yidhahdaa? Mucadala. Haba kala sokeeyeene. Qole waxay yidhahdeen Ilaahay magacna ma leh, tilmaanna ma leh, waa jahmiyada. Muctasila maxay yidhahdeen? Magacyo waa leeyahay, laakiin tilmaamo ma leh. Ashaacira ka sokayso maxay? Toddoba sifo baan Ilaahay, laba toddoba tilmaamood baan u sugaynaa.
Lahu sifaatun sabcatun tantadim caqiidatu cawaamka ragga xifdin jiray maya oo jeedaa. Laakiin maaragtayay oo sifaadka inta kale waa ta'wiilinaynaa laa takdiiban, waa hadalkooda sidii la qabto ila haddii yidhahdaan waa beenina waa gaaloobayaan mogta, laakiin nu'awil bili nu'awil laa takdiiban, waan awilaynaa laakiin beenin aanu beenin marka u diidi mayno. Cala yaal si kasta haatee qoladaas waa qolada labaad. Qola waa maxay? Maxaa la qolada mucadala isku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Waa mushabbih. Waa qolada shabahaysa. Maxay leeyihiin? Ilaahay tilmaan kastoo isku sheegay tan makhluuqaadka la mid tahay. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay waa ka hufanya. Waxay leeyihiin tilmaan kastoo cilmi isku sheegay makhluuqaadka cilmigiisoo kale weeye. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala qudra hadduu isku sheegay tan makhluuqaadka kale weeye. Wax kastoo Ilaahay isku sheegay tan makhluuqaadka khaasatan bini aadamka ugu fiicanoo Ilaahay wuxuu yidhi laqad khalaqna insaana fii axsani taqwiim walaqad karamnaa bani aadam, isagaanu ku masalayna bay yidhahdeen. Kuwaas waa mushabbiha, Ilaahayna waa ka hufan yahay waxa ay ku shabaheen. Marka aayadda tani dastuurka siday u tahay labada qolo oo Ahlusunna Waljamaaca ka soo horjeeda waa labadee qolo? Almucadila waalmushabbiha. Labada jus ee aayaddu labada qolay kala ridinaysaa. Juska hore oo aayadda laysa ka mithlihi shay yuu ridinayaa qoladii mushabbihada ahayd oo odhanayay Ilaahay wax kastoo isku sheegay ka makhluuqaadku la mid yahay. Qoladaasuu soo afjaray. Ila Ilaahay muxuu is yidhi? Laysa ka mithlihi shay. Ilaahay waa maxay hee? Wax la midihi ma jiro. Inta dambe oo wahuwa samiicu lbasiir ayuu soo afjarayaa qoladii odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa mucadilada ahayo asmaa male sifaadna male, ama wuu leeyahay asmaa wa sifaat male, ama qayb buu leeyahay qayb buusan lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isu diiday inuu wax makhluuqaad oo la midi jiraan, uu haddana muxuu isu sugay? Alsamcu waalbasar. Ilaahay subxaana wa tacala inuu waxna maqlo waxna uu arko. Marka samici iyo basarkii waa u sugaynaa, laakiin maxaynu odhanaynaa? Laysa ka samcina walaysa ka basarina, maaha keenoo kaleeto. Qaabkiisa see yahay ma naqaan, maxaa yeelay Ilaahay nooma sheegin, nooma sheegin. Marka cala ayi xaal aayadatan marka waa aayad weyn, shiikh hadalkiisuna aayaddaasuu ku fadhiyaa, walaa shay'a mithluhu waa yahay. Labada qolo marka saas ayay marka aayaddu ay ridin ugu tahay oo marka labada qoloba ayay u celinaysaa. Marka taa macnaheedu qolada tan ishkaalka keenay oo odhanaya dee haddii Ilaahay aanu u sugno sifaadkii qolada mucadalada makhluuqaadkuu shabbahaya, dee arrinkaasi keeni mayso magaca labada shay oo inay magaca intay wadaagaan wixii la magacaabay markaa isku mid noqdaan ma keensanayso. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala tilmaamo badan oo makhluuqaadka dhexdooda laga helayo ayuu isagu markaa isku sheegay. Haddaynu fiirino sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu markuu ka hadlayey, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fajacalnaahu samiican basiiran hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiiran. Insaankii waa la ka hadlayay, Alle muxuu yidhi oo uu ku sifeeyey bani aadamkii inuu yahay samiic, inuu yahay basiir. Ma ujeedaa? Qaalat imra'atu alcasiiz, Ilaahay waa casiiz. Halkaana ninkii qisatu Yuusuf ku jiray maxaa lagu sheegay? Qaalat imra'atu alcasiiz, casiis haweentiisa waxay tiri. Waa tilmaan Ilaahayna casiis uu yahay, makhluuqaan Alle uu ku tilmaamay. Afaman kaana mu'minan, Ilaahay waa mu'min, bani aadamkiina maxaa lagu sifeeyey? Mu'min inay yihiin waa yahay. Kadalika yadbacu Allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Alle waa mutakabir, waa jabbaar. Bani aadamkiina maxaa la yidhi? Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodu daboolaya kuwa mutakabiriinta iyo jabbaariinta haluma jara. Marka waxaasoo dhan waa tilmaamo Ilaahay uu ku tilmaamay maxay? Makhluuqaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kuwaas kuwa la mid isku tilmaamay isaguna xagga marka magaca ay wadaagaan, sida hadda ayaddeena soo haynayo laysa ka mithli shay, maxaa ku xigay? Huwa samiicu albasiir. Bini aadamkana maxaa lagu sheegay? Hee, fajacalnaahu samiican basiiran. Ma ujeedaa? In Allaha huwa arazaaq bilquwati almatiin wamaa taxmilu min untha walaa tadacu ila bicilmihi. Bini aadamka licilmi fabasharnahu biqulaamin caliim. Waa bini aadamka tilmaan lagu sheegay. Allena waa maxay? Waa isku sheegayo walaa Alle muxuu yidhi? Walaa tadacu ila bicilmihi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu isku sheegay ee makhluuqaadka dhexdooda lagu sheegay isaguu ku tilmaamay ma isku mid ba? Maya. Maxaa yeelay hunaaka farqun bayna alkhaaliqi waalmakhluuq.
Farqi baa u dhexeeya khaaliqa wax abuuray iyo makhluuqa la abuuray, farqi baa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya. Marka macnaheedu ma aha wax kasta oo makhluuqaadka dhexdiisa laga helay haddii Ilaahay isku sheego ka makhluuqaadkay la mid yihiin, oo halkaa maxaynu ku ridinaynaa qoladii mushabbihaad ahayd oo Ilaahay ku shabahday maxay tilmaamihiisa tilmaha makhluuqaadka. Waayahay, oo maxaynu odhanaynaa qaacidadii odhan jirtay ishtiraaku alasmaa laa yaltasimu ishtiraaku lmusamayaat. Iyo kaa fakanin, ishtiraaku alasmaa laa yaltasimu ishtiraaku lmusamayaat. Labada shay magaca inay wadaagaan kama dhalato waxa la magacaabaya inay isku mid yihiin. Marka magacay wadaagaane cilmiga Ilaahay iyo cilmiga bini aadamku magacay wadaagaan isku mid maaha. Maxaa yeelay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, bini aadamkii sifadiisi saas lagu cilmigiisa maxaa lagu sheegay inuu yahay maxay? Wax yar. Ilaahay cilmigiisuna waa maxay? Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmi, cid koobi karta hee ma jirto. Oo Ilaahay cilmigiisu waa waasic, wax walba oo adduunkan aan joogno jooga iyo kii inaan soo dhaafay adduunkan soo dhaafnay iyo kanaga dambeeya kulli Alle waa ogyahay. Koonka aakhiro inaan gaarin waxa jira buu ogyahay. Innaguna waa maxaynu ognahay? Dee bal hadda fadhigaan aynu furno haddaynu ka kacno waxaynu ku dhici doona ma ogin. Marka cilmigana waa maxay innaga? Magacay marka wadaagaana isku mid marka maaha. Marka maxaan leenahay labada shay oo magaca wadaaga kama dhalanayso waxa la magacaabaya he inay isku mid yihiin kama dhalanayso. Tusaale waa nagii bixin jiray, maxaan odhan jiray? Maroodigu muxuu leeyahay? Gacan. Adiguna maxaad leedahay? Gacan. Maxay wadaagaan? Magaca. Maroodigu gacan wey, adna gacan. Ma isku mid ba? Waar magaciisu isku mid baade? May farq u dhexayso ma? Dee marka saasoo kale wey, maadaama makhluuqaadkiiba dhexdooda laga helayo laba shay isku magacoo kala bedelan, min baab alawlaa marka khaaliq iyo makhluuqu inay kala bedelan yihiin. Waayahay, marka macnuhu taas waaye. Marka aayaddu tuskeeda hore nimankaas mushabbihada oo shabahaya buu ridin ku yahay, inta dambena qoladan mucadilada ayuu ridin ku yahay. Wahuwa samiicu albasiir. Oo Ilaahay muxuu isu sugay? Asamcu walbasar, asamcu walbasar. Marka dee qolada diidaysay oo odhanaysa Ilaahay ma ujeedaa tilmaama ma leh oo nina jahmiyada kuwada qulaada weeyaan, macnaheedu marka waxa weeye haddii lasii hoos loo sii galo cadam iyo waxaan jirin bay caabudayaan. Bal weydiiya wujuud Ilaahay ma leeyahay? Dee shay hadduu Ilaahay wujuud leeyahay joogo, wixii wujuudihii tilmaamay inuu leeyahay waa laazim. Marka maxay caabudayaan dee haddii magacna ma leh tilmaanna ma leh? Waa baabah bay caabudayaan waxaan jirin. Qolada tan yidhi muctasiladu oo Ilaahay isim buu leeyahay magacna ma leh, iyaguna waa maxay? Wixii laasimkaha ee ka dhalanaya magacyada Ilaahay subxana wa taala sifadaha bay inkireen. Ilaa waa maxay? Ogow, isim kasta oo Ilaahay leeyahay maxaa laga qaataa? Sifo. Wayna jiraan markaa sifaad aan asmaa laga qaadan. Marka qaacida maxay odhanaysaa? Baabu alasmaa'i, cafwan, baabu asifaati awsac min baabi alasmaa wa ana kula ismin mutadaminu sifa. Waa qaacido kale. Baabu sifaati awsac min baabi alasmaa. Baabka sifaadka Ilaahay muxuu ka waasacsan yahay, ka ballaaran yahay baabka asmaada. Wa ana kula ismin mutadaminun sifa. Isim kastoo asmaada Ilaahay ka mida muxuu xambaarsan yahay? Tilmaan. Oo markaan leenahay baabu sifaati awsac min baabi asmaa ilahi, maxaa loo jeedaa? Sifaadka Ilaahay qayb baa jirta asmaa aan laga qaadan, qaybna waa maxay? Asmaadiisa laga qaadanaya. Oo markaad Ilaahay waa samiic, maxaan ka qaadanaya? Sifatu samci. Ilaahay waa basiir, maxaynu ka qaadanayna? Sifatu lbasar. Ilaahay waa waaxid, maxaynu ka qaadanayna? Sifatu lwaxdaaniya. Soo ma jeedin? Macnaha saa ku wad haluma jara, isim kasta maxaa ku hoos jirta? Sifo. Laakiin sifaatku way ka ballaaran yihiinoo sifaat baa jira aan asmaa laga qaadanayn, sida wejiga iyo yadda iyo ma ujeedaa qadabka iyo wixii la midkaa. Sifaadka noocaasa ma ujeedaa laga qaadan maayo. Marka iyaga isim ku soo aroray oo laga qaadanaya ma jirto. Sidooda marka ayaa nasgaari ugu soo aroray. Haluma jarayaan waa hadal kugu daalanina. Labada qoloba juskan aayadda labadeeda jus ridin bay ku yihiin. Marka saddexda fariiq baana baabu asmaa wa sifaat marka la joogo macnaha dadku ay u kala kaceen: Ahlusunna Waljamaaca oo doca, almushabbiha oo doca iyo almucadila oo doca. Marka aayaddu labadii qolo oo ka soo horjeeday Ahlusunna Waljamaaca oo ah almushabbiha walmucadila, labadaba marka maxay ku tahay? Ridin bay ku tahay weeyaan. Marka walaa shaya mithluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midi haba yaraateeye markaa ma jiro. Walaa shaya yucjisuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajsi gelin karaa ma jiro. Macnaa wax noojin kara Ilaahay, wax daalin kara oo ku noogaya ma jirto. Waa qadiir, Wax kastuu karaa Alle subxaana wa tacaala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir baa u daliila. Ilaahay subxaana wa tacala waa maxay? Wax walbuu awoodaa. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran. Ilaahay subxaana wa tacala shay kasta muxuu ahaaday markaa kii awooday weeyaan. Wasica kursiyuhu samaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim, iyo aayaadka la midkaa. Marka walaa shaya yucjizuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajsi gelin kara oo makhluuqaadahii ma jiraan. Wax kasta oo Ilaahay uu doono maxaa ka xiga? Kun fayakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u rabay ayuu u ahaanaya weeyaan. Marka Alle subxaana wa tacaala walaa shaya yucjizuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajsi gelin kara oo noojin karaa ma jiro. Walaa ilaaha khayruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wax oo la caabudaana markaa ma jiro. Kan marka waa kelimatu tawxiidkii weeyaano. Ma ujeedaa inu wax ka soo sheegnay qofka la rabay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu waxido dhowrka arrimood marka aynu soo sheegno ka hadlay weeyaan. Marka walaa ilaaha, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro waayahay oo khayruhu Alle subxaana wa tacaala ka soo haraya. Allaha xaqa lagu caabudo oo markaa cibaadada iska mutaysiiya weeyaan waa Ilahay keligii subxaana wa tacaala. Waayahay. Waayahay, marka kelimatu tawxiid waa biictibaari nafyi walithbaat almuqtada lilxasr, laba juz bay iska saaran tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah, nafyi wa ithbaat. Nafyi oo diidid la diiday ilaahnimo dhammaanteed waa anfiday laa ilaaha. Juska dambena waa maxay? Ila Allah, waa sugidoo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan wixii ilaahnimo ahayd oo cibaado ahayd isaga keligii loo sugayo. Marka kelimatu tawxiid labadaa jus bay iska saaran tahay. Juska hore waa maxay? Waa nafyun oo maxaa diidaysa? Ilahnimo dhammaanteed baa diiday. Juska dambena waa ithbaadoo weliba xasri ahoo ilaahnimadii yaa u sugaysa oo keliya Allah xaqa subxaana wa tacaala. Waayahay, saa darteed ayaa Qur-aanka u fiirsa tacbiirkiisa, wa ilaahukum ilaahun waaxid, aayadda u fiirso. Alle wuxuu yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu waa ilaah keliya. Shaarixu markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi marka Ibn Ciz Alxanafi, fainahu qad yakhduru bibaali axadin khaadirun shaydaaniyun. Aayaddaa qofku intuu akhriyo waxaa dhici kartaba inuu qalbigiisa ku soo dhaco iyo baalkiisa shaydaan, macnaa waxa weye khaadir shaydaani inuu ku soo dhaco, oo wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo hab ana lana ilaahan waaxidan. Oo marka Ilahay yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahaynu waa ilaah keliya, inuu qofku markaa yidhaahdo hab ana ilaahana waaxid, annaga sax, annaga ka soo qaad ilaahana waa keligii, waa ilaah keliya, laakiin faliqayri ilaahun hayruhu, waxaa dhici karta innaga keyrkii ilaah kale ay leeyihiin oo xaq ay ku caabudaan. Marka si arrinkan meesha looga saaro, aayadda markii Ilahay inta yidhi maxaa la daba dhigay? Laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Markii lasoo yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxidun, inta Alla kagama harin. Haddana maxaa la yidhi? Laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Halkan marka maxaa ku bixaya? Baa macnaha wixii uu ismoodsiin lahaa oo shaydaaniga ahaa, oo adigu ilaah xaqaad leedahay, dee keyrkaan ilaah kaloo xaqa yeelan karaan, baa meeshii laga saaray. Maxaa la yidhi? Laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane hee ilaah kaleeto ma jiro, ilaah kaloo la caabudaya markaa ma jiro. Walaa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro oo khayru alla ka soo saaray ka saaray weeyaan. Qadiiman weeye Alle subxaanahu wa tacaala bila ibtidaa'in, daa'iman bila intihaa'in weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Qadiiman waa alla horreeyey, bila ibtidaa'in soo bilaabasho la'aan, daa'iman waa alla joogaya weligii, bila intihaa'in dhammaad la'aan. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisii buu shiiku galaya oo bilaabay. Alle waa qadiim, waa alla horreeyey, meel uu ka soo bilowday ma leh. Waa daa'ima, weligii waa joogaya, meel uu ku dhammaanayo ma leh. Qowluhu tacaala huwa alawalu waalaakhir baa u daliila. Macnaa aayaddaasoo shiiku markuu leeyahay qadiiman bilibtidaa daa'iman bilintihaa, aayaddaasoo fasiraya la soco way ku dul taagan tahay. Alle muxuu yidhi? Huwa alawalu waalaakhir, allihii waa allihii horreeyeyo meel uu ka soo bilowday ma leh, waana allaha dambaynayaho meel uu ku dhammaanayo ma leh. Alle subxaana wa tacaala xadiiska nabigaa la mid ah waayahay, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Ilaahu waxaa tahay allihii horreeyeyo wax kaa horreeya ma jiraan oo meel aad ka soo bilaabatay ma leh. Allaha dambaynayaa tahayo wax kaa dambaynaya ma jiro. Ma ujeedaa? Waayahay, fi saxiixi Muslim ayuu xadiisku ku sugan yahay. Marka alle waa qadiimun, alle horreeyey, bila ibtidaa'in bilaabasho la'aano meeluu ka soo bilowday leeyahay xilligaas uu soo bilowday, macnaa xaadith maaha, alle mid soo darriyey maaha. Makhluuqaadkan maxay yihiin?
Xaadith iyo wax soo darriyey makhluuqaadka ahoo shalay aan jirinoo maanta jira waayahay, ama ma ujeedaa maanta jiro berri aan dari jiri doonin oo baaba'aya. Waa taas, waa sifada makhluuqaadka. Ama Alle subxaanahu wa tacaala isagu maya, meel uu ka soo bilowday marka Alle subxaanahu wa tacaala marka ma leh. Waayahay, marka daa'ima weeye bilibtidaa'in, daa'ima weeye Alle jiraya bilintihayn, dhammaad la'aano. Alle subxaanahu wa tacaala marka meel uu ku dhammaado markaa ma leh. Laa yafni walaa yubiid, kii weeyaan buu si fasiraya. Alle subxaanahu wa tacaala laa yafni, ma dhammaado, walaa yubiidu, mana baaba'o, walaa yakuunu, ma ahaado, ilaa maa yuriidu, isagu wuxuu doono mooyaane. Sheikhu wuxuu yidhi laa yafni walaa yubiid, waa iqraaru dawaamihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'imnimadiisa in la qirayo. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, aayadaasu fasiraya, la socod. Koonkan iyo adduunka dushiisa wax kastoo ku sugan waa dhammaanaya, yaa haraya oo keliya? Wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u saaxiibka weynida iyo karaamka iyo karaamada baaqi ahaanaya, makhluuqaadka dhammaantii kale way dhammaanayaan weeyaan. Waayahay, walaa yakuunu ila maa yuriid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono mooyaane wax kalena koonkan kama ahaanayaan. Shiikhu markaa wuxuu u jeedaa Ilaahay doonitaankiisa iyo iraadadiisa koonkan inay ka shaqaynayaan weeyaan. Waayahay, markuu shiikhu markaasaa leeyahay walaa yakuunu ila maa yuriid, yuu ridinayaa dee qolyuu ridinaya aan ogolaynba iraadada noocyadeeda qayb ka mida, waa muctasiladii qadariyada. Oo maxay leeyihiin? Waxay sheegteen an Allaha araada aliimaana min annaasi kullihim waalkaafiru araada alkufra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka addoommaha waa la wada doonay sax kaa, laakiin gaalnimada ma doonin. Gaalnimada naftiisa yaa la doonay? Gaalku naftiisa yaa la doonay, saasay leeyihiin. Wa qowluhum faasidun marduudun limukhaalafati alkitaabi wasunna, waa Ibnu Ciise Hamali hadalkiisa. Hadalkooda marka waa faasid oo wuxuu khilaafsan yahay kitaabka iyo sunnaha ayuu khilaafsan yahay, iyo macquulka saxiixa, weliba caqliga saxiixana waa khilaafsan yahay. Marka waa masaladii qadarta weeyaano mashhuurka ahay. Shiikha waa arki doonaa kitaabkiisa Imaam Daxaawi raxmatullahi calayhi, mas'alatu alqadar aad buu ugu soo celcelin doonaa. Macnaha masalada qadar hal mar intuu sheego ka tegi maayo. Masalatu qadar aad buu ugu soo celcelin doonaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ugu soo celcelinaya fii casrigii uu noolaa, fii casrihi uu noolaa ayay marka ahayd masalo qaa'im oo aad u taaganoo firaqu daalla iyo Ahlusunna Waljamaaca masaa'isha ay ka doodaan ay isku haystaan masaa'ilada ugu xasaasisan bay ahayd. Marka maadaama ay saa ahayd buu kitaabkiisa shiikhu raxmatullahi calayhi masalada waa ku soo celcelin doonaa, marba doc buu kaaga tusaya. Marka shiikhu wuxuu yidhi walaa yakuunu ilaa maa yuriid, koonkan ka dhici maayaan Ilaahay wuxuu doonay mooyaane wax kale ka dhici maayaan. Marka arrinkaasi waa maxay? Waa madhabka Ahlusunna Waljamaca weeyaan. Marka gaalka gaalnimadiisa Alle ma jecla, maca daalika wuu doonay. Ibnu Ciise Alxanafi markuu sharxaya wuxuu leeyahay hadalkan: ama ahlu sunnati fayaquuluuna in Allaha wain kaana yuriidu almacaasiya qadran fahuwa laa yuxibuha walaa yardaha. Hadalka Ahlu Sunna say aaminsan insaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida oo gaalnimada iyo wixii la midka waa uu doonay qadran, laakiin maca dalika fahuwa laa yuxibuha walaa yardaha, mana jecla, raallina kama aha. Walaa ya'muru biha bal yubqiduha, dadka ma amrin macaasida iyo gaalnimada, bal waa u caroodaa. Wayasquduha wayakruha, waaye waa u caroodaa, waa macnaha buqdi isagoo ismaana wuuna karahsadaa. Wayanhaa canha, dadkana waa ka reebay. Markaasuu muxuu yidhi? Wahada qowlu salafu qaatibatan fayaquuluun maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Hadalkaasa muxuu yahay? Ahlusunna Waljamaaca qaatibatun kulligood isku waafaqeen warkaan kuu sheegay weeyaan. Saa darteed marka maxay odhanayaan? Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Marka markay ka hadlayaan masalada iraadada, marar horena waynu sheegnay, ayaa laba loo qaylinaya. Ahlusunna Waljamaca markay ka hadlayaan adan haye waayahay. Marka walaa yakuunu ila maa yuriid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doona mooyaane wax kale ma ahaanayaan. Marka masaladan qadartay ku saabsan tahay. Marka iraadada markay Ahlusunna Waljamaca ay ka hadlayaan raggooda muxaqiqiinta suu soo guuranayo shaaraxa Ibnu Ciise Alxanafi, Ayaa waa meesha kana ishkaal gashay nimankan diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu horay wax u qadaray oo odhanaya adduunku waa majbuur oo jabriyada ah, ama kuwan qadariyada loo yaqaano oo iyagu odhanaya addoonku waxa uu samaynayo isagaaba samaysanayaho, waxa Ilaahay horay u ogaa maaho, markii addoonku uu sameeyo Ilaahay ogaanaya. Warkaas mana dad baa qaba. Marka meeshana ka ishkaal gashay marka iyaga iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay laba u kala kacdo, iraadatun sharciya wa iraadatun kowniya. Ilaahay subxaanahu wa tacala iraadadiisa doonadiisu labay u qaybsamaysaa, maa araada sharcan iyo maa araada kownan. Nusuusta Qur-aankana markaa ku tusinaysa labadaba oo ay ka istimbaadaan kala soo baxeen Ahlusunna Waljamaaca. Waa yahay, marka iraada sharciya maxaa u jeedaa? Iraada kowniya maxaa u jeedaa? Warka ay kala fahamsiin. Iraada sharciya waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay u doonay sharcan oo loo jeedo wixii Ilaahay uu jecel yahay raalli ka yahay. Iraada sharciya araada Allahu subxaanahu wa tacaala bima kaana yardaa canhu wa taqtadii almaxabata waridaa. Wixii Ilaahay uu jecel yahay buu ku doonay, waxayna keensanaysaa almaxaba waridaa. Waa yahay, oo wixii wanaagsan keliya baa Ilaahay sharcan u doonay. Marka tahay maxaa loo yaqaan iraadatun sharciya? Iraada sharciya waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ku doonay iraadadiisa marka ah wixii uu jecel yahay ku doonay. Iraada kowniyana waxaa loo jeedaa waa shaamicatun lijamiic alxawaadis, wax kasta oo koonka ka dhacaya, ama Ilaahay ha jeclaado ama yuusan jeclaan, kownan baa Ilaahay u doonayoo wax Ilaahay isagu uusan ogeyn oo maaragtay isagu uusan qadarin koonkan ka dhici maayaan. Marka way kala gudabalaaran yihiin oo yaa gudabalaaran aliraada hee kowniya oo wax Ilaahay jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn kulli waa ku jiraan, ilaa koonkan wuxuusan Alle isagu dooran oo raalli ka ahayn ka dhici maayaan. Marka iraadada kowniya waa shaamil, iraada sharciyana waa kooban tahay. Oo maxay ku kooban tahay keliya iyada? Wixii Ilaahay uu jecel yahay, wixii Ilaahay jecel yahay keliya ayay ku kooban tahay. Waa yahay, marka farqiga u dhexeeya ku kala garan karta maxaa ka mid ah? Iraada sharciya Ilaahay wuu doonay, laakiin farqiga ay kaga bedelan tahay tan kowniga in ay dhacdo oo koonka laga helo oo qof walba ay ku fusho laasim maaha, laasim maaha. Tusaalaan ku siinaya taa, gaalo gaalooda ma jirtaa? Haa, soo maaha? Sharcan Ilaahay muxuu u doonay? Dee inay islaamaan, oo Ilaahay wuxuu rasuul u soo diray oo kutub u soo dejiyey maxay ahayd? Dee dadka gaalada inay islaamaan, soo maahayn? Maca daalika ma la wada helay inay dadka islaameen. Marka Ilaahay sharcan waa u doonay gaalka gaalnimadiisa inuu islaamo, maca daalika ma dhicin, ma dhicin. Laakiin iraadada kowniga ahi waa laasim alwuquuc, waa inay dhacda iyadu. Oo Ilaahay wuxuu koonkan ka doonay oo gaalka gaalnimadiisa Ilaahay kownan buu u doonay, waana dhacday, waa kaas oo waa la hayaa. Marka farqiga u dhexeeya saas waaye: mid Ilaahay wuxuu ku doonay sharciga wuxuu jecel yahay keliya, tan kowniga wuxuusan jeclayn iyo wuxuu jecel yahay kulli waa ku doonay. Farqi labaad, tan sharciga ah inay dhacdaa laasim 100% maaha, way dhici kartaa, wayna inay dhicinna waa dhici kartaa. Laakiin tan kowniga maxaa 100% ah inay dhacdaa laasim waa. Tusaale waa taan kuu sheegayo, waa gaalka gaalnimadiisa Ilaahay sharcan waa u doonay inuu islaamo, mana dhicina, waa kaa gaaloobay. Laakiin kownan muxuu doonay inuu gaaloobo? Waa lagu qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala kownan wuxuu doonay koonkan wixii ka dhacay dhan wax isagu jaangoyo wey. Marka halka marka ay ka khaldameen nimankaasi halkaa waaye. Marka inay sidaa u ogaadaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcan waa u doonay gaalku inuu islaamo, laakiin sharcan aayaadka Qur-aanka oo halkan Ibnu Cusri uu soo arorin doonay marka ayaa inaan u caddaynaya. U fiirso: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadru lislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannama yasacadu fi samaa. Labadii iraada waa ku sugan tahay, iraadadii sharciyadeeda waa ku sugan tahayoo faman yurid illaahu yahdi an yahdiyahu yashrax sadrahu, taas waa maxay? Iraadadii waa maxay? Sharciga ahayd weeyaan. Waman yurid illaahu an yudilahu yajcal sadrahu dayiqana waa maxay? Waa tii kowniga ahayd. Ilaahay kowna buu u doonay gaalku inuu sida ahaado weeyaan. Qowluhu tacaala: walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu bikum an yughwiyakum. U fiirso, walaa yanfacukum nusxi in aradtu an ansaxa lakum, aradatan waa maxay? Waa tii sharciga ahayd oo nebigu ula rabo dadka inay hanuunaan. Maxaa la daba taalla? In kaana allahu yuriidu an yaquwiyakum, waa tii kowniga ahayd. Ilaahay kownan muxuu idinku qoray? Mar inadina marka hanuun wey. Marka iraadadaas aayaadkaas labadii noocba waa ku sheegan yihiin.
Iraadada ee aayaadka u maxdigaana way jiraan, macna sharciga yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayaadkaas, aayaddan hadda iraadada lagu sheegay waa maxay? Kulliga wax Ilahay jeceliya weeye, waa tii sharciga ahayd, kowni kuma jirto, kowni hee kuma jirto. Yuriidu allaahu an yubayina lakum wayahdiyakum sunan aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Iraadada aayadda lagu sheegay maxay tahay? Waa tii sharciga ahayd, ila waa Alle wuxuu jeceliya weeyaano. Yuriidu allaahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunan aladiina min qablikum, Ilahay inuu hanuuniyu jecel yahay, xaqa aad qaadataan. Marka waa maxay? Waa tii sharciga ahayd weeye. Marka calaya xaal farqiga u dhexeeyana idiin sheegay. Iraadaduna marka labada nooc ayay marka u qaybiyeen Ahlusunna Waljamaaca, iraadatun sharciyatun wa iraadatun kowniya. Marka sheikhu muxuu yidhi? Walaa yafni walaa yubiid, Alle ma dhammaado mana baaboo, walaa yakuunu ma ahaado ilaa maa yuriid, isagu wuxuu doono mooyaane wax kale markaa ma ahaadaan weeyaan. Walaa tubliqhu ma gaarto alawhaamu ismudsiintu, walaa tudriku ma haleesho alafhaamu fahamkuna ma haleelo, Alle markaa ma gaaro weeyaan. Walaa yushbihu laguma shabaho alanaama weeyaan, walaa yushbihu Alle ma shabaho dheh alanaama makhluuqaadka ma shabaho. Waayahay, laa tubliqhu alawhaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ismoodsiintu ma gaarto. Muxuu u jeedaa shiikhu? Wax kasta oo aad takhayusho, wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca, Ilahay waa khilaafsan yahay. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca, tilmaan kasta oo Ilahay isku sheego, markay qalbigaaga adiga aad wax sawirato, maya saa maaha. Laa tubliqhu alawhaam, wakadalika walaa tudriku alafhaam. Fahamyaalkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaaraanoo cid odhanaysa anaa siduu yahay fahmay oo garanaya kuu suurayn kara ma jirto. Laysa ka mithli shay. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca iyo wax kasta oo aad suuraysato Ilahay waa khilaafsan yahay, maxaa yeele laysa ka mithli shay. Laa tubliqhu ma gaarto alawhaamu ismoodsiintu weeyaane, walaa tudriku Alle subxaana wa tacala ma hesho alafhaamu fahamyada iyo qofku si kasta u fahamto fahamkaa aad fahamtay Ilahay subxaana wa tacaala waa khilaafsan yahay. Ma daliil cala dalika? Walaa yuxiituuna bihi cilman, walaa yuxiiduuna ma koobayaan addoomuhu bihi billaahi cilman, cilmi kuma koobi karaan. Marka idraagaaga iyo fahamkaagu Alla waa ka sarreeya suu yahay, ma keeni kartidaad weeyaan. Marka markuu sharxaya sheikhu leeyahay tawahamtu shay, saaxibu saxiix wuxuu leeyahay tawahamtu shay ay danamtu weeyaan, waan maleeyey weeyaan, wa fahimtu shay ay calimtuhu. Marka laa tabluqhu alawhaam, malayaashu Alle subxaanahu watacaala ma gaaraan weeyaan, walaa tudriku alafhaam, fahamyaalka iyo cilmiguna Ilaahay subxaanahu watacaala ma gaaraan wey. Laa tudriku ma haleen, Alle ma gaaraan alafhaam ay fahimtu shay ay calimtuhu, sheikhu ku fasiray. Ogaanshiyaha iyo cilmigu marka Alle subxaanahu watacaala wax kastoo aad adigu garato Alle waa khilaafsan yahay. Walaa yushbihu alanaam, Alle ma shabaho makhluuqaadka subxaana wa tacaala. Oo sheekhu wuxuu radinaya markaa nimanka mushabihadayo Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadka ku shabahay, laysa ka mithli shay huwa samiicu albasiir. Waa soo marraynu. Ee salafkuna aad bay uga hadleen. Ibnu Cusr Xanafi wuxuu soo qaatay markaa qayb ka mida salafkii hadalladii ay ka yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, in siduu isugu sheegay loo daynayoho makhluuqaadka aan lagu shabahayn lala inkirayn. Wuxuu soo naqliyey Ibnu Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi hadal uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay famin kalaami Abi Xaniifa raxmatullahi calayhi fi fiqh akbar. Imaam Abu Xaniifa fiqhu akbar waa kitaab uu leeyahay inuu soo sheegnayoo ictiqaadka iyo ilaahiyaadka uu ka qoray, oo waraaqa aan aad u weynayna, kitaab aan weyn oo aad u yar Abu Xaniifa iska leeyahay fiqhu akbar uu bixiyey. Hadalka ugu sheegay waxaa ka mid ah walaa yushbihu shay'an min khalqihi, walaa yushbihu waaye walaa yushbihu shay'an min khalqihi, ولا يشبه شيء من خلقه. ثم قال بعد ذلك وصفاته كلها خلاف صفات المخلوقين، يعلم لا كعلمنا ويقدر لا كقدرتنا ويرى لا كرؤيتنا. وهذا Abu Xaniifa رحمة الله عليه wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu khilaafsan yahay, Ilaahay laguma shabaho, walaa yushbihu shay'an min khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala laguma shabaho wax ka mida makhluuqaadkiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay sifaatuhu kullahaa khilaafu sifaati almakhluuqiin, Ilaahay tilmaamuu isku sheegay dhammaantood maxay khilaafsan yihiin sifaatka makhluuqaadka. Markaasuu muxuu yidhi yaclamu llah ka cilmina, Ilaahay cilmi buu leeyahay, keenoo kale maaha. Waayo wayaqdir walaa ka qudratina, Ilaahay qudro iyo awood buu leeyahay, teenoo kale maaha. Wayaraa laa ka ru'yatin, Ilaahay waxbuu arkaa, aragganoo kale maaha. Hadalka yaa iska leh? Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh. Wuxuu ka soo guriyey oo kaleeto Naciim ibnu Xamaad raxmatullahi caleyh, sheikhaas caalim min culaami Khuraasaan buu ka mid ahaa. Imaam Axmed wuxuu yidhi lam yacbur aljirsa ilaa Khuraasaan mitla Isxaaq buu leeyahy. Haddii la dhaafo halkaa ninkaasoo kale ma ujeedaa lama arag buu leeyahy. Si kasta ninkaas waa caalim ka mid ah culamada muslimiin. Wuxuu leeyahay Naciim ibnu Xamaad: man shabaha lillahi bishayin min khalqihi faqad kafar, waman ankara ma wasafa Allahu bihi nafsuhu faqad kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiih. Waa halkan dhegeyso. Wuxuu leeyahay Naciim ibnu Xamaad raxmatullahi calayhi: man shabaha Allaha bishayin min khalqihi faqad kafar, qofkii ku shabaha Ilaahay wax makhluuqaadkiisa ka mid wuu gaaloobaya. Waman ankara maa wasafa Allahu bihi nafsuhu faqad kafar. Dhankii kale labadii qoloba waa ridinaya. Hadalka hore mushabahadii buu hayo, Ilaahay ciddii makhluuqaadkiisa u ekaysiisaa waa gaaloobaya. Wakadalika muxuu yidhi: man ankara maa wasafa Allahu bihi nafsuhu faqad kafar. Haddana qofkii diida Ilaahay wuxuu isku sifeeyey oo yidhaha Ilaahay waxaa ma leh, waa gaaloobaya isaguna. Muxuu ridiyey labada qoloodba? Dhanka hore muxuu ridiyey? Qoladii mushabadahay. Dhanka dambena muxuu ku ridiyey? Qoladii maxay yihiin? Mucadaladii Ilahay inkiraysay wuxuu isku sifeeyey. Markaasuu muxuu sii yidhi: walaysa fiima wasafa Allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiih. Uma sugnaanin wixii Ilaahay naftiisa ku tilmaamay ama rasuulkiisu uu ku tilmaamay shabihitaan makhluuqaad lagu shabaho uma sugnaanin. Waa laysa ka mithli shay. Isxaaq ibnu Raawi wuxuu ka soo guuriyey: waman wasafa Allaha fashabaha bisifaatihi bisifaati axadin min khalqihi fahuwa kaafirun billahi cadiim. Hadalkaasna wuxuu ka soo guuriyey Isxaaq ibnu Rahwey. Wuxuu leeyahay Isxaaq: man wasafa Allaha, qofkii Ilaahay sifeeya, tilmaan u sheega, oo markaa fashabaha sifaatihi bisifaati axadin min khalqihi, tilmaanta Ilaahay ku sheegay u ekaysiiya sifaadka ay leeyihiin makhluuqaadku mid ka mida makhluuqaadkiisa, hal mid oo ka mida u ekaysiiya, fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof ku gaaloobay Allihii subxaana wa tacaala cadiimka oo weynaaday oo weynaa. Laakiin hal ogow, dadka in la gaalaysiiyaa wax sahlan maaha. Inaad takfiiri noqoto oo dadka gaalnimo ku xukuntaa ma sahlana. Marka aynu leenahay sifaadka Ilaahay ciddii diida, sifo Ilaahay leeyahay, hadda dad badanoo ashcariyiin ahoo ama Soomaaliya ama caalamka ku nool baa laga yaabaa wax sifaadka ka mida inay diidan yihiin, oo inaga sheegnay sifaadka ay ogol yihiin ashaaciradu waa 7, qaarkood Ibnu Taymiya isuu ka soo guuriyey 8 bay ka dhigan, yadda qayr rumaysan baa ku jira ashaacirada. Sifaadka o dhan waa inkirayaan, laakiin waa maxay saynu hadda sheegayna? Maxay leeyihiin? Laa takdiiban hee bal ta'wiilan. Ma beeninayno maxaan marnay, laakiin waa hee awilaynaa. Marka dadka noocaas oo kaleeta may la gaalaysiinaya? May takfiirka iyo gaalaysiintu waxay u baahan tahay wujuudu shuruud الtakfiir waimtinaac hee almawaanic. Waa in qofkan shuruuddii lagu gaalaysiin lahaana u washadaa, mawaanicdii diidaysa in la gaalaysiinayana ma ujeedaayey waa inaan laga helin, markaasa qofka la gaalaysiin karaa. Laakiin qof kasta oo yidhaahda dee waxaa dhici karta qofka kanba inuu ta'wiil uu haysto, oo ta'wiila kani marka uu yahay ta'wiil saa'iq ah, ma ujeedaa? Marka laakiin qofkii xaqu u caddaado oo maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkira oo diida wuxuu isku sifeeyey, isagoo xaqii loo caddeeyey oo xujada ay ku quntay oo cidda ku qumaysa xujadana waa cid u qalanta inay tahay. Macnaha dee qofku markuu caalim yahay, cidda xujada ku qumanaysa waa inuu caalim kale yahay. Wiil yaroo marka ibtidaa'i inuu yahay waa u sheegaya, waa diiday, waa gaalaysiinaya, laa. Waa in qofka shay gaalnimo in wax la gaalay wax sahlan maaha. Macnaheedu taa marka ma aha inaan diidanahay qofkii gaalnimo ku sifooba in la gaalaysiiyo, laakiin waa maxay waxaan diidaynaa? Dadku inay ku degdegaan takfiirin iyo gaalnimo in lagu degdegaa. Qofka markaad u fiirso, qofka markaad gaalnimo ku xukuntay dee waa maxay? Dee waxa ii xaalowey dhiiggiisa iyo xolihiisa ii xaalowey, marka dambe inaad disho qaraxsa ba ka dhalanaysa. Marka wax sahlan maaha, ha ku degdegin. Marka waa maxay? Dee qawaacid baa baabka ku soo aroray baabu takfiir, oo maxaa ka mid haddaan hal xab iyo laba kaaga sheegaba: alfarqu bayna alqowli waalqaa'il wa bayna alficli waalfaacil. Waa qaacida baabka marka la joogo muhim jiddan ah baabu takfiirka, in la kala qaado ficilka iyo faacilka, ama oo la kala qaado qowlka iyo qaa'ilka. Maxaa loo jeedaa? Waxaa dhici karta qofku inuu ficil sameeyey, ficilku uu gaalnimo yahay, laakiin faacilka aan la gaalaysan karin. Waxaa dhici karta qofku inuu hadal ku hadlay, hadalku uu gaalnimo yahay, laakiin qofka ku hadlay uusan gaal noqon karin.
Maxay dhici loo jeedaa? Waa qofka kan inuu waxa waye inuu cudur leeyahay, shuruuddii takfiirka inuusan oofsan, mawaanicdii iyo waxii la rabayay meesha in laga waayo inay meesha ka bixin. Qofku gaalnimuu ku hadlay, laakiin qaa'ilkii gaal maaha. Qolku ficil gaalnimo ah buu sameeyey, laakiin faacilkii gaal maaha. Marka baabkan de shuruud iyo qawaacid iyo dawaabid loo dhigo buu leeyahay. Marka inaan lagu degdegin oo hadalka hadda aan culimmada ka akhriyey in qofku intuu la boodo uu yidhahdo haa sheekh hebel baa yidhi oo culimmadii salafka ahaa qofkii sayda waa gaal, inuu qofku la boodo arrinkaas ma sahlana. Haa, marka waa maxaa laga rabaa? Ictidaal baa laga rabaa, inaad xagga iyo xagga isu fiiriso. Qofku waxyaabaha hadda maaragtay in badanoo dadka ka mida oo kuwan dee shabaabka hadda wax qarxinaya il bay beelaan weeye nusuustii ama iyagoo waxba aan ka fiirsan inay wax la boodeen. Marka dadka in la gaalaysiyo gaalnimo lagu xunkuraa wax sahlan maaha. Alkufru xaqun lilahi uma rasuulihi binasin yahbutu laa biqowli fulanin man kana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafarahu fadaka du kufraan. Waa Ibnulqayim raxmatullahi fi nuuniya. Alkufru xaqun lilahi uma rasuulihi, kufrigu iyo in wax la gaalaysiiya waa xaq yaa iska leh? Ilahay rasuulkiisa. Binasin yahbutu laa biqowli fulanin, nas cad baa wax lagu gaalaysiiyaa, hebel baa yidhi maaha. Marka muxuu yidhi marka? Man kaana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafarahu fadaka duu kufraan. Alle iyo rasuulkiisu ciday gaalaysiin baa maxay marka maxay noqonaysaa? Gaal cad ciddaasa noqonaysa. Marka masale xoogaa xasaasiya weeyaan inaan lagu degdegin marka wey. Calaa ayi xaal, walaa yushbihu alanaam, ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ma shabaho weeyaan. Xayun laa yamuutu qayuumun laa yanaam. Alle subxaanahu wa tacaala xayun waa la nooloo laa yamuutu ma dhimanayo. Qayuum waa alle qumitaan badan, laa yanaamu ma seexanayo alle subxaanahu wa tacaala. Shiikhu ilaahay tilmaamihiisi buu sii wadaa oo sifatu alxayaa wa sifatu alqayuumiya inuu ku sifaysan yahay. Oo wasaan kuu sheegay, xayun waa magac, qayuumna waa magac. Isim kasta maxaa laga faa'iidaya? Sifo. Ana baabu sifaati awsac min baabi alasmaa'i wa ana hee kula smin mutadaminu sifa. Qaacidadii kaa fakanin. Baabka sifaatku waa waasac oo asmaada way ka waasacsan yihiin, laakiin maxaan leenahay? Kula smin min asmaa'i illaahi mutadaminu sifa. Magac kasta oo ka mid ilahay magaciisa muxuu keensanaya oo laga qaadanayaa? Sifo. Marka xayi maxaynu ka qaadanaynaa? Sifatu alxayaa, oo ilahay wuxuu ku sifaysan yahay nolol. Qayuum maxaynu ka qaadanaynaa? Sifatu qayuumiya, waa allo qumitaan badan addoomihiisa inuu ilaaliyo, risaaqo, dilo, nooleeyo. Macnaha waxa ku wax kasta oo qiyaamadu macnaha ay keensanaysay, macnaha qayuumnimadu waa alla ku sifaysan macnaha wey. Qawluhu tacala buu daliila: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Labada arrimood oo kale sheikhu hadalkan marka hadalkan uu oranayo sheikhu ogow, mid kasta daliil ama xadiis ama aayada buu ku fadhiyaa. Imaamu Daxaawi hadalkiisa nas buu ku fadhiyaa markuu ku leeyahay xayun laa yamuut qayuumun laa yanaam. Aayadda wey: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Intaasoo wada sacto qur-aanka saddex meelood bay ku soo arooreen. Iyo kaa foganin aayad kursida bilowga suuratu Aali Cimraan, alif laam miim, maxaa ku xiga? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fii suurati Taaha maqrada ugu dambaysa meesha ka bilaabato, qowluhu tacaala wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa meelood bal xayu alqayuum oo wada socda qur-aanka, macnaha saddexdaa meelood bay qur-aanka ku soo aroray lafdiga xayi qayuum. Saa darteed baa waxbaa la yidhi ismullaahi alacdam idaa su'ila canhu ajaab. Culamada qayb baa tiri waa Ilahay magaciisa weynoo haddii addoommo ay ku weydiistaan marka Ilahay uu ka ajiibo. Si kasta xaatee maxay saa u leeyihiinna? Hadal dheer baa ku jira, waqtiga iska dheeraanaya. Qayuum iyo xayun labadaas magac bay dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaatkiisa hoosgeliyeen. Saasay marka u yidhahdeen, qaabkay is hoosgelayeen mar kale ha noqoto insha Allah. Calaya hal xayun laa yamuutu qayuumun laa yanaam. Alle subxaanahu wa tacala waa la noolo ma dhimanayo, waa qayuuma, waa mid qubitaan badan oo addoomiisa waa maxay Ma seexanayo, ma moogaanayo, hilmaami mayo Alle subxaanahu wa tacaala. Khaaliqun bilaa xaaja, raasiqun bilaa ma'uuna. Alle subxaanahu wa tacaala waa khaaliqun, waa abuure, bilaa xaajatin, baahi la'aan, waa raasiqun, waa quudiye, bilaa ma'uunatin, ay bilaa hiqalin wa kulfa, culays iyo markaa dhibaato iyadayn ku ahayn buu risaaqaya. Waayahay, Alle waa khaaliq, abuure. Marka markuu wax abuuray, ma baahi uu qabo u abuuray? Shiikhu waa rasmeeyey bilaa xaaja. Addoommaha waa abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahina uma qabo. Alle waa hani. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Maxaa ku xiga? Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Bal hee, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati matin. Marka khaaliqun bilaa xaaja ayaddaas u daliila. Saynu marar badan soo sheegnay, muhim jiddan weeye masalada iyo daliilkeeda la isu barata. Cilmigu waa intaas. Marka hadda masaalkeenu ka soo hadlayno, shiikhu mid walba muxuu saaray? Daliilkeedii baanu saarayna. Ibnu Casiis Xanafi raxmatullahi caleyh wuu saaraya. Marka masale kasta daliilkeeda ku baro. Alle subxaanahu wa tacaala waa khaaliqun, waa abuure, bilaa xaaja, baahina uma qabo. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Halkaa waa abuur inuu yahay, baahina uma qabo. Maxaa u daliila? Maa uriidu minhum risqin, quud ka dooni mayo, wamaa uriidu an yutcimuun, cuntana in isagan Alle kama rabo. Alle waa maxay? Isagaa muxuu yahay? Huwa arazaaq dulquwati lmatin. Isagaa muxuu yahay? Kan quudinaya. Allena subxaanahu wa tacala waa midku saaxiiba awood daran wey. Waa yahay, marka waa khaaliqun bilaa xaaja, raasiqun bilaa ma'uuna. Alma'uuna hiya, suu ku fasiray Ibn Casiir Xanafi, alma'uunatu waa bilaa hiqalin, culays la'aan. Waa raasiqun, waa quudinaya, bilaa ma'uunatin, culays la'aan, ama bilaa kulfatin, dhib la'aan. Oo Ilahay wax dhib uu ku arkayo markuu quudinayo addoommaha haba yaraatee markaa ma jirto weeyaan. Waa yahay, mumiitun bilaa makhaafatin, baacithun bilaa mashaqa. Alle subxaanahu wa tacaala waa mumiitun, ka dilaya addoommaha, bilaa makhaafatin, baqid la'aan, oo markuu addoonkan dilayo ciduu ka baqayo ma leh. Baacithan, wuu soo bixinayaa, bilaa mashaqatin, dhib la'aanoo marka uu soo baxayaan addoomuhu Ilaahay ku dhibaatoon maayo. Waayahay, shiikhu wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala waa mumiit, addoomihii buu dilayaa, ciduu uga baqayo ma jirto. Hadduu boqor yahay waa la dilayaa, hadduu madax yahay waa la dilayaa, hadduu majo yahay waa la dilayaa, aabbo ciyaal koranaya waa la dilayaa, kuwa maaragta cid walba waa Ilaahay subxaanahu wa taala mumiitun bilaa makhaafa. Allahu aladii khalaqaha, Allahu aladii, cafwan, qowluhu tacaala alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa kaas allihii abuuray weeyaan dhimashada iyo nolosha labadaba si laydinku imtixaamo, oo noloshuna waa imtixaan, dhimashaduna waa imtixaan, labaduba weeyaan. Baacithun bilaa mashaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihii buu soo saaraya, oo markuu soo bixinayana wax mashaqa ah iyo dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku arkay ma jirto. Waa uun malaggii loo xisaaraya boonka afuufaya, dhulkiiba waxa weeye laga soo wada fuuraya, markaa laga soo baxaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kun fayakun weeyaan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waa baacithun, kan soo bixinaya addoomihii weeyaan, bilaa mashaqatin, dhib la'aanoo Ilaahay subxaana wa tacala markuu addoomaha soo bixinayo wax dhibaato ah ku arki maayo. Darsigeena caawa insha intaas ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Insha Allahu tacala halkaasaan ka soo wadi doonaa usbuuc alqaadim insha Allahu tacala.